Gabdhihii sunnada way ka tegeen. Lidaalika siduu Ilaahay nugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala.
Deji shiiqo, isdeji shiiqo, oyni bes caloosha xir Shiiqo.
Siisay. Waagii hore waxaa maqli jiray Farxii madoobay, Xaawa madoobay, Sacdii madoobay, Fartuu madoobay, Fartuu madoobay. Jiirka dhuqa iska siisay, Sacdii madoobay way isdhaqday, doqon iyo habeenaa madow. Gabdhow, Ilaahay u toobadkeena. Gabdhow, Ilaahay u toobadkeena. Ma arkaysaa markii ninkaaga uu kuu baahdo aad labada lug isku dayjisid, kelidaa layga heeyaa, xundhurta ay xanuunayso, shaydaan uu ka soo galo, ma arkaysaa dhoola caddayn ay ku soo dhawayso.
Xaajiga markuu Maasha Allah.
11 saac markii la gaaro sariirtaada inay firaashan tahay, maqrib markuu ka soo baxana xaajadiisa uu gudan karo. Laakiin hadda waxaa soo aroortay qofka xaajahan gudinaha markuu dhaho baase isii ama hurud ii gad. Laa ilaaha ila Allah.
Alaabta khasqaska iyo waxaas dumarka ma la siin karaa?
Alaabta khasqaska waa bidci. Gabadha ma arkaysaa kalarka tinta marsataa hataa riixda janna arki mayso.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay, dal iyo dibad, meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay. Gacanteeda bidix waxaa fadhiyo Sheekh Xasey, gacanteeda kale bidix waxaa sii fadhiyo Abaabala. Insha Allah haddii oo kaa soo gaaro YouTube-keyga, subscribe saar, like saar. Haddii oo kaa soo gaaro page-ka Abaabala, follow dheh, share garay si muuqaalka meel dheer u gaaro. Maanta waxaa idiin wadnaa Sheekh Xasey, maasha Allah, khayr Allah ha siiyo. Wax dhaxad waa idinka qosol siinay oo waxyaalo funny iyo waxyaalo kale waa idin soo gudbinay. Maanta waxaa rabnaa doo Alla idmo waxyaalaha khayrka inaan idin soo gudbino.
Sheekh Xasan wuxuu naga codsaday, wuxuu yidhi mar walba in comedy aad samaysiin waa aragnaa, laakiin mararka qaar khayrka aan dadka u gudbino. Marka jaanis halaysiiyo yidhi in pages-kiina aan kasoo muuqdo oo khayrka aan gudbiyo.
Aad iyo aad.
Sheekh Xasan, soo dhawaaw. Waxyaabaha hadda maanta aad rabtid inaad ka hadashid, bal hal iyo labo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka ugu horeysa aada u mahadsan tihiin alladii jamacanaa, Allah meeshaan nagu jimciyey, nagu kulmiyey. Iraadadaasna ma arkaysaa Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika ma arkaysaa kelmadda kuma dheereenaayo, mana ma arkaysaaye badinaayo, laakiin waa soo khilaaseynayaa in yar. Khayrka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma arkaysaa haddaad aragtaan beerta janaad gurtuu dhahay. Saxaabada markaasa waxay dhaheen: "Qiila wamaa riyaaduljanna yaa rasuula Allah?" Qaala: "Xalaqu dikri" u dhah, meesha Ilaahay lagu xusaayo, Ilaahay lagu hadalhayo, nebiga lagu hadalhayo, in badan in badan fariiso, qaluubtiina khushuucayso. Lidaalika beryahan waxaa nugu batay oo nugu soo batay oo nugu naqday ragga ma arkaysaa dumarkoodii ka cabanaayo, ragga dumarkoodii ka cabanaayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka ragga haweenaydiisa hadduu u yeerto iyadoo duhur ay tahay, aan haween aan ahayn oo duhur ay tahay oo u yeero ee ajiibi weyso, lacna almalaa'ika, malaa'igtaa nacladayso ilaa waagi uu ka beryo, walcibaadu billaah. Lidaalika haweenayda waxa laga doonayo marka ugu horayso, Ilaahay wuu qiimeeyey, sharaf buu Ilaahay u yeelay, dheemanka iikaa ka qaalisan samadaa Ilaahay geeyey. Lidaalika nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa, fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaana fi nnisaa." Reer Bani Israa'iil fitnada ugu horrayso lagu asiibay waxay ahayd dumarka iyo adduunyada. Gabadha waxaa laga doonayaa 11 sac markii la gaaro inay iscatariso, inay soo qabaysato, indhakuul maa la dhahaa, indhakuulka ay marsato. Markuu iridda uu ka soo galo, ma arkaysaa dhoola caddayn ay ku soo dhawayso.
Maasha Allah.
11 saac markii la gaaro sariirtaada inay firaashan tahay, maqrib markuu ka soo baxana xaajadiisa uu gudan karo. Laakiin hadda waxaa soo aroortay qofka xaajahan gudinaha markuu dhaho baase isii ama hurud ii gad. Laa ilaaha ila Allah.
Maxamed rasuul.
Walaalayaal, gabdhow, Ilaahay u toobadkeena. Gabdhow, Ilaahay u toobadkeena. Ma arkaysaa markii ninkaaga uu kuu baahdo aad labada lug isku dayjisid, kelidaa layga heeyaa, xundhurta ay xanuunayso, shayddaanul insi aad jirkaagii ku jiro. Lidaalika ninkaaga markaad raalli garayso, shayddaanul insina jirkaaga wuu ka guurayaa, Ilaahayna raxmaddiisu kugu soo dejinayaa. Irxamuu man fil ardiya baa Ilaahay dhihay. Ninkaaga u naxariiso, deriskaaga u naxariiso, carruurtaadina diinta ku tarbiyeey. Ittaqi illaah. Gabdhow, Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala.
Sheekho, waxaan ku weydiinaa, hadday i dhahdo markii shaambaan u baahanahay, adoon shaamba isiinan ma ii soo dhowaanaysid, ma bannaan tahay shaambadaas?
Horta marka ugu horeyso gabadha in waxay u baahan tahay la sii waa waajib. Bal waxaa ka horeyso qofka inuu haayo. Hadduu uu heeyo oo markaa kaa qarsanayane, markaa ma arkaysaa meesha waa dareemi kartaa. Lidaalika, laakiin hadduunan haysanin, asigana kuu baahan yahay, mar male male waa isku kala dhigay. Ha, waa isku kala dhigay, ma fahamtay? Markaasaana Ilaahay kuu naxariisanayaa, gurigaagiina barakaad baa Ilaahay keenaya subxaana wa tacaala.
Alaabtan khaskhaska iyo waxaas dumarka ma la siin karaa?
Alaabta khaskaska waa bidci. Gabadha ma arkaysaa kalarka tinta marsataa hataa riixda janna arki mayso. Midibka Ilaahay ugu talagalay way zuulisay. Lidaalika Ilaahay markaa yowma alqiyaama wuxuu leeyahay: qaala kadalika atatku aayaatuna fanasiitaha wakadalika yowma tunsa. Waad iscaddaysay. Waagii hore waxaa maqli jiray Farxii madoobay, Xaawa madoobay, Sacdii madoobay, Fartuu madoobay, Fartuu madoobay, jiirka dhuqa iska siisay, Sacdii madoobay, way isdhaqday, doqon iyo habeenaa madow. Laa ilaaha Doqon iyo habeenaa madoobay ku leedahay.
ila Allah.
Lidaalika midibkan Ilaahay baa kugu talagalay, waa diiday. Ilaahay kiisa ma doonaayo, anaa is yeelaya soo ma adigana maalinta qiyaama dadka waxaad ka mid tahay naarta jahannama loo kaxeenaayo, calaa wujuuhihim, wejigiina gubanaayo. Lidaalika Ilaahay u toobadkeen, maxaa yeelay dumarkoo idil hadday Ilaahay u toobadkeenaan ee gacanta kor u taagaan, baryadooda Ilaahay aqbalaya. Wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Gabdhow, Ilaahay u toobadkeena. Dhammaan muuqaalka inta arkaysa iyo maqlaysa, lidaalika Ilaahay dartii u sheergaray. Baaraka Allah fiikum, in sha Allahu tacaala.
Khayr Allah kaa sii, Sheekh Xasan, insha Allah. Kuwa kuwaana qaatan Allah naga dhigo kulligeen, insha Allah.
Khaasatan gabdheena Soomaaliyeed, waxaan rajeyn doonaa insha Allah hadduu Alla idmo fariin laisku diro midda ugu weyneed Caashi Xuseen Shaxsii maanta oo dire.
Meesha wanaagsanna ka qaata.
Meesha wanaagsanna ka qaata, wixii xunne shaydaan iyo naf ha ka sugnaato insha Allah.
Shaydaan
Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya so dad badan oo arkaan. Shiiqo, isdeji, isdeji, caloosha xir, caloosha xir, caloosha xir, shiiqo, caloosha xir.
Waa nagaba badsaday.
Ilaahay ha toosinaayo.
Allahu.
Ilaahay ha toosinaayo, caloosha xir.
Adiga saan u qeylino haddii dhulkaas waa ku haystaa le, sheekh, walaal noqo.
Qaal noq, Sheekh Casi, isdeji. Waxaa Sawir maanta waxaa waaye dumarkii waxaa waaye sharciga dhan waajibiyeen, meel nooroon oo Ilaahay abuurto ma jiro.
Sabar, sabar. soo hadiye, Caloosha caloosha
Ilaahay ha soo hanuuniyo. Caloosha xir, Sheekh Casi.
Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu nebiga adduunyada uu ka wafaadayey, ma dhihin Aciisha, ma dhihin Faadumana, ma dhihin yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Ummaddii nebigaa Ilaahay naga dhigay. Maanta ummaddii nebigana maanta Ilaahay sunnadiisa way ka tegeen, dhallinyaradii sunnada way ka tegeen, gabdhihii sunnada way ka tegeen. Lidaalika siduu Ilaahay nagu naxariisanaya subxaana wa tacaala.
Deji shiiqo, isdeji shiiqo, oyni bes, caloosha xir shiiqo, xir caloosha.
Bas bas bas, dami.
Caloosha xir, demi, demi, demi.